Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ayaa maanta tababar u soo xidhay 26 xubnood oo ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa barashada xeerka maydhaanka lacagta iyo habraacyada ka farcamaya oo dhowaan uu daahfuray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha korjoogeynta hay'adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse, iyo agaasimaha dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Baanka Dhexe, Mawlid Faarax Muuse.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen dacwaddii aanu idin soo dirnay, si aad usoo ajiibteen.
Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ay nooga sii socon doonto oo aanu annaguna maaragtay tababaro kuwan lamida iyo qaar ka duwanba aanu idin siin doono. Idinna wax badan baanu idinka faa'iideynaa, idinka rajaynaynaa, oo ah in aynu wada shaqaynta xoojino, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo halka aynu soconaana ay tahay in dhaqaalaha dalkeenu noqdo dhaqaale caafimaad qaba, isla markaana maaragtay sugan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii tababarkaasi loo soo xidhay, waxaanay muujiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkani, iyagoo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland ku bogaadiyey horumarinta shuruucda ee hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Mudane Axmed Xasan Carwe, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdultaagay hadafka ay ka leeyihiin tababarkani.
Hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in sidii kalsooni lagu qabi lahaa hay'adaha maaliyadda iyo nidaamka hay'ada maaliyadda ee dowlad ahaan aynu leenahay. Adduunku maaragtay waxaa jira sharciyo badan oo ka soo baxay iyadoo la xaqiijinayo ama inaanay lacagta la dhoof ka baxaysa dalkeenna iyo ta soo gelaysaaba ayna ku iman si sharci darraa.
Tababarkan uu baanku noo soo qiimo qaabiyey, gaar ahaan waaxda financial intelligence-ga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, waana loo baahnaa. Waxaanay ahayd shaqo runtii anugu qaybo badan aanu ka soo ahayno muddo dheer soo socotay oo in badan aanu ka qayb gallay. Runtii inay dee meel ku dhammaato oo ay dee celebration noqoto, runtii waxaan is leeyahay project buu ahaa. Projectgana wuxuu astaamihiisa ka mid ah wuxuu leeyahay end starting iyo ending buu leeyahay.
Inta badan adduunku baanankeenna waxay ula macaamili waayeen hal shay, AML Act oon jirin. Alla khayra siiye Central Banku, Central Banku waa dadaalay. AML Actigan maxaa loogu baahday? Waxaa loogu baahday baan kastoon ka dalbanno correspondent bank wuxuuna soo weydiiyaa AML questionnaire. Waxaa ka mid ah Anti Money Laundering Act ma leedihiin? Waxaa ka mid ah haddaad leedihiin xeerkii soo dira.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaanuu mas'uuliyiinta tababarkaasi loo soo xidhay kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen ku dabaqaan shaqadooda. Sidoo kalena waxa uu ka warramay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay qaranka Somaliland.
Intaa laydinku train gareeyey koley qaarkiin baa dee hore u yaqaanay, laakiinse badankiina waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka inaad dib ugu celisaan hay'adiha ka timaadeen oo aad cid kale sii tababarto ayaa wanaagsan, oo hay'adihiinu tiimka la shaqeeya aad idinkuna ku train gareysaan. Xeerkani ilaa 6 sannadood in ka badan buu ku dhex wareegeysanayay baarlamaanka iyo golaha muxuuha wasiirada iyo dacaayadaha laga fidiyey. Waxaa haddii xeerkaa la pass gareeyo telefoonkaaga la dhegaysanayaa, waxyaabahan jirin, lacagtaada la xayirayaa, lacagtaa seetaa la qabsanayaa. Marka dadkii waa laga bajiyey, waa xaaraan ya. Marka alxamdulilah maanta haddaynu ku baraarugnay in xeerkan yahay mid ku xidhan, uu ku xidhan dhaqaalaha dalku horumarkiisu, oo lacagyagaa la soo transfer gareynayo baananka caalamka lala macaamilayo, correspondent banks, aanay xisaab ku fureen haddii aad waddanku aanu lahayn anti money laundry act.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan.